Dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan gudaha Gaza ayaa ku khasbay ciidamada Yuhuuddu inay dib uga gurtaan waqooyiga Gaza, halkaasoo ay soo galeen taangiyada dagaalka ee Israa'iil. War ka soo baxay kooxda Xamaas ayaa lagu sheegay in taangiyada dagaalka ee Israa'iil, ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale gaadiid kale oo cagcagafya ay ka mid yihiin oo ay wateen ay dib uga gurteen waqooyiga Gaza, iyagoo dib uga laabtay marinka. Sarkaal sare oo u hadlay Xamaas lana hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay inay iska caabiyeen islamarkaana jabiyeen weerar ka yimid dhanka ciidamada Yuhuudda, iyagoo isku dayay inay gudaha u galaan Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa ka hor inta aanay ciidamada Yuhuuddu halkaas ka bixin in dagaal culusi uu ka dhacay, islamarkaana ay muddo saacad ah ku dagaalamayeen dagaalamayaasha Xamaas oo dhufayse adag ka qotay waqooyiga Gaza iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabadaha dagaalka. Israa'iil waxa ay miciin biday duqeymaha tirada badan ee uu ku hayso shacabka Gaza, iyadoo mar kale bilowday duqeymo culus. Cisbitalka ugu weyn magaalada ayay u sheegtay in laga baxo guud ahaan cisbitalka, iyadoo taasi ku qasbaysa bukaan tiro badan daryeel la'aan iyo sidoo kale in la garan waayo meel kale oo loo raro, xilli horeba Israa'iil ay u duqeysay cisbitaalada Gaza. Al-Qudus Hospital waa cisbital lagula tacaalo dadka ku waxyeelooba duqeymaha tirada badan ee Israa'iil ay wado, iyadoo gargaar caafimaad uu u fidiyo malaayiinka qof ee ku sugan Gaza. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in 33 ka mid ah gaadiidka xamuulka qaado oo sida gargaar ay maalintii Axadda galeen Gaza. Gargaarka ka imanaya dhanka Qaramada Midoobay ayaa ah mid teelteel ah, iyadoo ilaa hadda gargaarkii loo baahnaa aanu gaadhin Gaza. Waxaa kow ka ah dawooyinka caafimaadka iyo sidoo kale shidaalka oo magaalada gabaabsi ku ah kadib go'doominta ay ku samaysay Israa'iil. Ilaa hadda tiro kor u dhaafaysa 8,000 oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil ku dishay islamarkaana ku xasuuqday duqeymaha ay ka wada Gaza. Waa tan iyo 7da bishan Oktoobar markaasoo Israa'iil ay bilowday weerarka arxandarrada ah ee ku haysa shacabka Falastiin. Waxay ka dambeysay kadib markii Xamaas ay dishay in ka badan 1,400 oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ay u dishay siyaabo kala duwan, qaarkood madaafiic ay ku laysay, kuwo kalena dagaalamayaasha Xamaas oo toos u socda ay gudaha u galeen deegaanada ay haysato Israa'iil ee gudaha Falastiin, waa dhulka lagu deegaameeyey Yuhuudde. Geesta kale, waxaa maanta fadhi yeelanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa markii afraad ay ka shirayaan xaaladda Gaza muddo bil gudaheeda, balse ma jirto tallaabo wax ku ool ah oo ka soo baxday golahan ay majaraha u hayaan waddamada reer galbeedka oo badhitaaraya Yuhuudda Israa'iil. Goluhu wuxuu mar kale ka arrinsanayaa xaaladda qallafsan ee musiibada ah kana taagan Gaza, iyadoo badi khubarada caalamiga ah ee ku tilmaamaysa dembiyo dagaal waxaa ka socda imika Gaza. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.